Ahey, waar hadduu diyaar yahay haddee soo dhawaada, soo dhawaada, sii gaadhsiiya asxaabtiina, sii gaadhsiiya, share gareeya dhammaantiinba, meel walba inoogu tuura videogan. Waxaynu doonaynaa videogani inuu laba faa'iidaba yeesho. Kow, faa'iidada koowaad aynu doonaynaa waxa weeye in waxa weeyaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo baraarujin xaaladda waddanku maanta ku sugan yahay, hadday noqoto masiibadii haleeshay gobolladeenna galbeedka iyo xeebaha Somaliland oo dhan, iyo xaaladda maanta ka taagan Tukaraq iyo gobolka Sool. Labada arrimood ayaynu doonaynaa inaynu meel dhigno. Sii share gareeya, meel walba inoogu tuura barnaamijka. Kow, waxaynu ku horeynaynaa arrinta bini-aadanimo ee masiibada ah ee ka dhacday gobollada galbeedka, gaar ahaana xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, masiibadaasi waad aragteen, meel walba waad ka daawateen. Ma aha mid aynu daawan karna maaha. Dadkeenna reer Somaliland ee dhiigga iyo caqliga iyo damiirka iyo uuska leh waxaa loo baahan yahay inay gurmad ka galaan masiibada. Waxaa loo baahan yahay inaynu midnimo iyo walaalnimo iyo isu tanaasul iyo waxa weeye istaageero aynu kaga gudubno marxalad kasta oo adag. Dadkaan la hadlayaa ma aha dadkii ay masiibadu haleeshay. Waxaan la hadlayaa kuwa qurbaa jooga, waxaan la hadlayaa kuwa gobollada kale jooga, waxaan la hadlayaa muwaadin kasta oo Somalilander oo damqanaya meel walba uu joogo in waxa weeye arrintaa gurmadkeeda uu qayb ka noqdo. Af ha noqoto, itaal ha noqoto, ama lacag ha noqoto, tay doontaba ha noqoto, waa inaad qaybtaada ka qaadato masiibadaa dadkaaga haleeshay. Waa arrin aad iyo aad looga naxo. Ilmo yar oo iskuul ku maqnaa oo reerkoodii kaga tegay meel oo usoo laabtay aabbihii, hooyadii iyo lix ubad oo ula dhashayba iyaga oo geeriyooday. Waa masiibo qaran weeyaan. Waa arrin istaahisha in maanta calanka Somaliland hoos loo dhigo, in dadkaa loo duceeyo, in loo gurmado, in gurmad degdega loo sameeyo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dhammaanteenna, aynu mahad celinaynaa dowladda aynu walaalaha nahay, jaarkana nahay ee Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta oo inoo muujiyey garab walaalnimo iyo inay dareemayaan dhibaatadaa dadkeenna ku dhacday inay inala qaybsadaan. Cid kaloo soo gurmatay miyaad aragteen? Soomaaliyaanu walaalanahay meeday? Xabad bay kula soo socotaa ilaa Garoowe, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Baashii. Waxay kusoo daabulayaan hubkii iyo ciidamadii iyo wixii ay Somaliland ku baabiin lahaayeen. Iyaga caqligooda ma dhacayso, never. Laakiin iyaga caqligooda siday jecel yihiin waxay isku dayayaan inay ku baabi'iyaan. Haddaba shalayto waxaa ka dhacday Muqdisho iyo Banaadir. Siyaasad yar baan idin tusaya, dadku inay kala caqli badan yihiin oo kala maskax badan yihiin, xigmaddana Ilaahay u kala dheliyey. Shalayto meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Beledweyne masiiba ka dhacday tan oo kalea. Dawladdu soo gurmatay ma aragteen? Hadday Carab noqoto, Qadar baanu walaalanahay, Qadar baanu raacnay, Qadar baa, ma aragteen dawladdu soo gurmatay? Cid u soo gurmatay ma jirto. Soomaalida Ilaahay waxa weeyaan uu ku badbaadiyo lalahaa waar guraay, waar tan sameeyaay, waar dadkaa u hiiliyaay. Iyaguna maanta halkaa iyagaa isdhigay. Waxaa dhigtay siyaasad xumo, waxaa dhigtay maamul xumo, waxaa dhigtay wadaniyad la-aan, waxaa dhigtay caqli xumo iyo hoggaan xumo. Intaasaa isu raacday. Dadka reer Somaliland iyo hogaamiyeyaasheenna maanta taagan ee talada haya waxay idiin muujinaysaa inay muwaadiniin dhaba yihiin, inay dalka iyo dadkaba lexejeclo ka qabaan, inay ummadda doonayaan inay u hagaan wax fiican oo waxa weeyaan mustaqbalkooda dambe badbaadiya ama u fiicnaada. Saaxiibadii ay maanta inoo sameeyeen waa kuwaa durba inala garab taagan taageerada, inala garab taagan waxa weeya wax walba aynu u baahan nahayba ummadeen. Siyaasaddu adduunka interest baa la kala leeyahay. Carabi interest bay kaa leedahay, dan bay kaa leedahay. Adiguna waa inaad dan ka yeelato, maaha inaad iska raacdo tada anagu Qadar, Qadar dee adduunkii oo dhan baa ka hiiliyayo, annagu Qadar baanu raacna. Haddaynu maalintii taa la mid noqon lahayn, maanta maynaan helneen taa Beledweyne ku dhacday baynu ku dhici lahayn. Gurmud maynaan helneen, cid inoo soo waxa weeyaan inala wadaagta masiibooyinka ayna haleelay maynaan helneen, mid kale maynaan helneen. Wa taasi waxaan idinku tusayaa in siyaasadda qarankan lagu hagayaa ay tahay midii loo baahnaa, dadkana badbaadadooda iyo shacabkooda waxa weye dantiisu halkay ku jirta ee ahayd. Kow, waxaan labaad oo doonayaa inaan idin dareensiiyo, Soomaaliyadii bilaa awoodda ahayd waxay isu soo abaabushay inay dalkeenna fidmo ka dhex dhaliso, inay dadkeenna ku soo duusho.
Iyadoo isa soo garabsanaysa oo aan kala maqnayn, maamul goboleedku doonaba ha noqdo, iyagoo aan kala maqnayn ayay dhammaantood waxay isa soo tubeen marya calas wadata kaarayaashii Siyaad Barre ka tegey iyo in yar yar oo AMISOMta ay ka soo qaateen. Waxay isa soo tubeen jiidahan ciidamadeennu ay fadhiyaan agtooda. Waa dad caqligu aada uga yaryahay, caqligoodu aad buu u yaryahay markaad si ballaadhan u eegto. Wax intiina aragtay warbixinaan ka sameeyey aagaga ay fadhiisteen iyo tacticska ay doonayaan inay ku dagaalamaan iyo sida ay doonayaan inay waxaweeye weeraraan iyo damacoodu siduu yahay, waad wax badan baad ka fahanteen halkaa waxa ku jira. Haddaan maanta u baahday Cabdiweli Cali Gaas gurigii uu seexday xalayto, intii inana ilaalinaysay, waa la iisoo sheegayaa markiiba. Wallahi been idiin sheegi maayo. Hadda haddaan u diro idhahdo soo sheega, within 3 minutes ayaan kusoo heli karayaa maanta wuxuu soo cunay iyo halkuu joogay iyo ciddii la joogtay. Xaqiiqatan waxaan u tababaranahay sidii aanu qaranka u difaaci lahayn, af, awood, itaal, siyaasad iyo ciidanba. Haddii loo baahdo, dadka meelahan ka badhaacinaya aad aragteen waxay hore ka gelayaan faranta, tababarkoodana waa qabaan. Eritrea oo dal yara, aada u yar, ayaa Etoobiya cadow bay isku noqdeen. Eritrea markaa go-aan bay qaadataa inay dadkeeda waxa weeyaan ka dhigto dad u dhigma 80-ka milyan ee ku nool Etoobiya. Waanay ka dhigtay oo way iska celisay, meel bay saartay wixii Etoobiya la odhan jiray. War hadda dhegeysta, annaguna 4 milyan baanu nahay. Waxaanuna doonaynaa inaanu ka dhigno 4-taa milyan inay ka tayo badan yihiin 8-da milyan ee ku nool koonfur, dhinacay doontaba ha noqoto. Haddaba liyaga waxaa laydinku yidhi, walaalayaal, dagaalka Puntland baa idinkula jirta. Bal hadday dhegaysta, waxbaan idin tusayaa inay been tahay iyo borobagando suuqa la doonaya la gashado. Maamul goboleedyada Soomaaliya waxay ku shireen Baydhabo, waxay soo saareen baaq ah in dhulka Sool, gobolka Sool, magaalada Tukaraq, Somaliland ay baadil ku haysato, ay baadil kula dagaalamayso Puntland, ay tahay dhul Puntland. Yaa soo saaray? Waa maamul goboleedyada Soomaaliya oo isu dhan. Nin waliba wuu ku jiray, nin waliba wuu ku jiray. Yaa ku jiray? Waxaa ku jiray kuwii aad ohan jirteen Irir Samaalaanu isku nahayo, meel heblaayaanu nahayo. Waxaan idin tusayaa siyaasaddu inaanay qabiil lahayn. Nothing. Siyaasaddu qabiil ma laha. Irir Samaalaanu tan nahay, kuwan Dir baanu wadannahay, kuwan kale tan. War Somaliland Dir maaha, Irir Samaalana maaha, Isaaqna maaha, qolana maaha. Waa qaran Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland leedo, cid welibana degan tahay. That's it. Waxay isu soo wada bahaysteen dhammaantood ilmo koonfureed. Waxay isu soo wada bahaysteen sidii ay adiga baadil kaaga dhigi lahaayeen garta aad leedahay. Hadeeg, garta adigu aad leedahay sidii ay kaaga dhigi lahaayeen inaan gar lahayn. Waxaa baaqaa loo dirayaa iyo fariintaa waa Qaramada Midoobay, adduun weynaha, dalalkayna arkaya iyo cid walba. Waxayna makhraati ka wada yihiin maamul goboleedyadu in Somaliland ay baadil ku dagaalamayso. Taasay makhraati ka wada yihiin. Kow, waa dagaalka koowaad ee Soomaaliya kula gashay. Dagaalka labaad ee Soomaaliya kula gashay waxa weeye madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo layaad ee Soomaaliya ka taliya. Waxaan hayaa call conference uu ka qayb galay oo uu reer ahaan uga qayb galay oo uu reerkiisa kula dardaarmayo. Dhegaysta si wacan, i dhegaysta, fahmana. Uu reerkiisa kula dardaarmayo: waa gumowdeen, ma gumaysi baa ku hoos jiraysaan, ma reer kalea idin gumaysanaya? Waa madaxweyne ninka sidaa u hadlaya. Wuxuu u taliyaabaa laynagu leeyahay Soomaali qolo walba leh oo fara badan oo dhinac walba leh. Haddana reerkiisiibu wuxuu ku leeyahay: war yaadheen, waa gumowdeen, war tanaad noqoteen, war tan, war ka kaca, war dagaalama, war aniga wixii hubay weydiiya, war wixii siyaasaday weydiiya, war wixii tan kale ay weydiiya. Hadda bal dhegayso, oo isagu ma reerkan u taliyaayoo reerkan ayuu horjooga u yahay, mise waa nin soo Soomaali madaxweyne wa? Hadalkayga qiimeeya, si fiicanna u fahma waxaan idiin sheegaya. Waa call conference. Call conferencega waxaa isugu tegay Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo, waxaa ku jiray Farmaajo, waxaa ku jiray Cabdiweli Cali Gaas, waxaa ku jiray inanka waxa weye reer Somaliland ee laynaga qalday ee madaxweyne ku-xigeenka ka ah Puntland. Intaasiba way ku jireen. Waxay ku wada hadlayeenna waanu haynaa dhammaantoodba. Waxaan hore idinku sheegay in haddii ay Soomaaliya aanu uga baahanno in yaroo intaa leeg, ay noo fududahay inaanu soo ogaano within 3 minutes or 2 minutes. Hadda intaan idinla hadlayo ayaan waxaan idiin sheegi karaa Muqdisho waxaa ka socda, madaxweyne Farmaajo wuxuu damacsan yahay iyo wuxuu isleeyahay Somaliland ku hagardaamay. Waa hagardaamayn meesha wuxuu u fadhiyaa, macno kale ma samaynayso.
Xaqiiqatan anigu runtaan idiin sheegay, ciidamada jaabajaabada ee lasoo ururiyey ee reera reeraha lagu soo ururiyey waxay ka kala yimaadeen gobollada Soomaaliya dhinac walba. Waxay u badan yihiin Jubbaland, gobolka Gedo la yidhaahdo, waxaa ku jira qaar Etoobiyaana oo kililka shanaad laga keenay, waxaa ku jira dhinac walba. Waxaana dhammaantood laga dhaadhiciyey boorogaraam ah reer hebelnimaad ku dagaalamaysaan. Waxaad ku dagaalamaysaan waa reer hebelnimo, oo reer hebel reer hebel buu iska celinaya. Ciidamadeenna qaranka ee sharafta badani reero ma kala laha. Anigu run baan idiin sheegaya, reero ma kala laha. Waxaa dagaalamayay waad arkayseen, kuwa dhimanayay waad arkayseen, kuwa dagaalamaya dhinac walba u dagaalamaya waad arkayseen. Laakiin waa siyaasadda ay Soomaaliya isticmaalayso inay kugu tilmaanto adigana reer, iyaduna reero kuu kala saarto. Hadda si fiican ii fahma, anagu Somaliland haddaynu nahay waynu isku duubanna. Nin walba inanka reer Sool iyo inanka reer Burco qorigay iska lahay dhinaca haystaanoo way wada ridayaanoo labadoodaba cadowgooday ku ridayaan. Iyagu isku ridi maayaan, iyagu iskuma ridayaan, waxay ku ridayaan waa cadowgooda. Dhammaantayana waanu garanaynaa cadowga iyagu ku yahay. Ama qabiil nala sheego waxaad tidhahdaa harti baynu isku nahay, ama qabiil kala sheego oo waxaad tidhahdaa sidaan aynu nahay. Annagu waxaanu isku nahay waa Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland baanu isku nahay. Dantayaduna waa danta Somaliland, cadowga iyaguna waa cadowga Somaliland, cadowga iyaguna waa cadowga Somaliland. Cadow kale oo jiraa ma jiro. Aagaga ay fadhiisteen iyo ciidamadoodu siday kale yihiin haddaan bartaan idin sheegaya, bartanaan idinka sheegaya, si fiican u fahma. Ma haystaan khibrad dagaal ama ay ku dagaalami karaan xaqiiqatan. Haddaynu eegno meelaha ay doonayaan inay dullaanka ka soo qaadaan, dhanka bariga ciidamo aan ka badnayn 700 ayaa la isku soo ururiyey, kama badna 700 oo shaksi oo laga kala keenay gobol walba oo Soomaaliya, una badan reer Puntland. Aagagaa ay kala fadhiisteen ciidamadaasi waa dhanka ka xigta kuwa Somaliland barta ay fadhiyaan ee Tukaraq, Hawd shishay weliba ka xigtaa. Waxayse iyagu doonayeen inay dhabarjebiyaan oo ay dhabarjebin ku sameeyaan oo ay xaggaa hoose ka soo galaan ciidamada. Se waxaanu ku ogaanay waxaan minido waxaan ka badnayn baanu ku ogaanay markay Garowe iyo Boosaaso ka soo socdeen ayaanu ogaanay meesha ay tegayaan, halka ay ku socdaan iyo damacooda wuxuu yahay. Qaybta labaad ee ay fadhiyaan waa Garoowe agtiisa oo ah meesha la yidhaahdo Godqaboobe oo ciidamadeennu ay joogaan oo iyaguna ay dhinacooda fadhiyaan. Waxaan ka badnayn 1000. Bal hadda eega, 1000 oo askari. Anigu been idiin sheegi maayo, waa xaqiiqda dhabta ah ee jirta ee la hayo weeya. 1000 oo askari kama badna. Kuwa bariga fadhiyaana kama badnaa 700 oo askari. Hub way haystaan xaqiiqatan, hub fiican oo ay ku dagaalami karaan way haystaan, laakiin cilladda haysataa waxa weeye tababar ma jiro. Waa marya calas reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel lagu soo ururiyey. Khibrad dagaal iyo ciidan midna ma jirto. Taliyayaal iyo dad waxa weeye khubara ah oo shax u dhigaa ma jiraan. Waxaa la ii sheegay qorigan la yidhahdo BTM-ka ee 40-ka dhuumood qaarkii leeyahay, qaarkii dhowr iyo labaatanka dhuumood leeyahay, ayay waxay ka haystaan tiro ah dhowr iyo 30 xabo. Xaqiiqatan dhowr iyo 30 xabo ayay ka haystaan. Waxaa la waayey inaan ridi kara qoriga oo ku dagaalami kara. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waxaa la waayey inaan ridi karaa oo ku dagaalami kara qorigaasaa la waayay Puntland oo dhan. Markii dambe waxay noqotay in laga soo ururiyo guud ahaanba Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo waxaa laga soo qaaday 10 inan oo la yidhi waxa weeye way mar bay tababar kusoo qaateen Suudaan. Magaalada Muqdisho waxaa laga soo qaaday 5 iyo 4 sida la ii sheegay, la yidhi mar bay tababar waxay kusoo qaateen Meeleblaayo. Magaalo walba waxaa laga soo qaaday intaasoo inan oo aan aqoon ha soo bartaanba hadday doonaan aqoon ciidan ama tababara lasoo siiyo, laakiin aan ku dagaalamin qorigan, garanayna si allaaliya si loo ridayo si uu dhaco. Waxaan ka baqayaa inay iyagu isku ridaan. Xaqiiqatan waxaan ka baqayaa anigu inay iyagu isku ridaan baan ka baqayaa. Ninkii fuliga ahaa ee baybayshayga qaatay, baybayshaygan qorigan baybayshayga markuu soo baxay bay Soomaalidu waxay u bixisay walaalkii dile iyo ninkii dile. Haddaba eeg, waayo waa qori aan ahayn lagu kalsoonaan karin 100%.
Dagaalkiisa laguma kalsoonaan karo. Dhibaatada haysataa kow waxa weeyaan ciidan xumaan, khibrad la'aan, sarkaal la'aan iyo tactics dagaal oo aan jirinba. Waxay soo fadhiisteen Godqaboobe, waa meel bannaana, ninkii yaqaanaba yaqaana, waa meel bannaan cidla ah weeye. Bannaankaas oo aan dhufays lahayn oo aan ciidan ku dagaalami karin ayay soo fadhiisteen. Dabadeetana waxay doonayaan inay ciidamada Somaliland bartaa ka soo weeraraan. Ciidamada Somaliland iyo hubka bartaa u yaalla iyo ragga joogaanada waa raggii horeba u joogay la isgaranayay. Cilladda haysataa waxa weeye qorigii soo qaate, raggii keene, bartii soo fadhiiste, laakiin waxay isleeyihiin haddaad ridaan, waar haddaad ridaan, wallaahi bilaahi bartaa aad joogtaan baa laydinku gubaya, bartaa aad joogtaan ayaa laydinku gubaya. Sababta ay u baqayaan waa maxay? Wax kale maaha. Ciidamada Somaliland way dhisan yihiin, xaqiiqatan way dhisan yihiin, waxayna u dhisan yihiin cadow kasta oo soo hujuuma inay jawaabtiisa siin karaan. Qorigan ayagu cid ridda waayeen, Somaliland ciidamadeeda nin aan ridi karaynin wuu yarya. Guuto walba oo ciidamada Somalilandna waxaa la socotaa labo ama saddex qaybood oo waxa weeyaan ciidamada SB la yidhaahdo, ciidamada gaarka u tababaran oo ku dagaalami kara xaalad walba, hadday noqoto even mid shaksi iyo shaksiya ku dagaalami kara, loogu talagalay inay ku dagaalamaan. Iyaguna waxay taagan yihiin Kismaayo inaan BTM ka ridi kara ha noo soo dira, Etoobiya Ogaadeenow inaan BTM ka ridi kara noo soo dira, Farmaajoy waxaad noo soo dirtaa inaan noocaasa. Waxaan ujeedadeedii hadafkaygu tahay call conferencega Farmaajo uu la qaatay reerkiisa, wuxuu kula qaatay in reernimo laysu abaabulo, in qurbaha laga abaabulo dad dhaqaale ururiya oo reernimo u ururiya, in dalka gudihiisa laga abaabulo dad reernimo u dagaalama oo reernimo waxa weeyaan ku wax ku bahaleeya. Gubaabadiisa ugu weynina waxa weeye, gubaabadiisa ugu weyni waxa weeye, waxaan anigu idin tarayaa wax walba oo aad iiga baahataan, wax walba oo aad iiga baahataan baan idin tarayaa. Waxaan idin tarayaa siyaasad hadday noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday wax kale noqoto, wax kastoo aad iiga baahataan ayaan idin tarayaa. Idinna waxaan idinkaga codsanaya, adeega waxaan idinka codsanayaa midnimo, walaalnimo iyo dagaalkaa inaad cadowga, isaga afkiisa ka leh, Farmaajo afkiisa ka leh, cadowga inaad iska dhicisaan oo aad guryihiina ka saartaan ayaan idinkula dardaarmaya. Almuhim waa intaa. Haddaba su-aashaan anigu isweydiiyey waxay ahayd, tolow ninkan Farmaajo ee odhan jiray walaalada waqooyi, walaaladayada waqooyi, dee waxa weeye waxaanu leenahay waynu wada hadli doonaa. Wejiyo badana isagu waa kuma? Maalin walaal buu ku leeyahay, maalinna cadow buu ku leeyahay, maalinna reerkiisu gaar ula soo faqayaa, maalinna wuxuu leeyahay madaxweyne qaran baan oo dee anigu Soomaali oo dhan ayaan madaxweyne wa. Way isukay qaban weyday intaasoo masalaba markaan arkay. Laakiin waxaan la yaabay caqli xumaantooda kuwa uu maamulay aan reerkiisa ahayn. Taasaan la yaabay anigu. Ta aan la yaabay waa kuwa uu maamulo ee aan reerkiisa ahayn, ee uu ku dul shaxaya, ee uu leeyahay war reerkayagow kaca, kaca reerkayagow, waxaad kacdaan dagaalama oo reer hebel la dagaalama. Oo berri haddii ay isqabsadaan, ileen anigu tusaalaan idinka soo qaadanaya adeeg, berri haddii ay isqabsadaan Galmudug iyo Puntland, dee Farmaajo waa ninkii reerkiisa la socday, reerkiisana wuxuu leeyahay kaca maalinta call conference buu gelaya. Ha adigu ma ogid, haddaba idinku ma og, maydaan ogeyn, laakiin wuxuu galay waa call conference. Call conferencega uu galayna wax kale ugama jeedin iyo sabab kale, in sirtiisu aanay dabadda u bixin buu uga jeeday. Laakiin annagu wax naga qarsooni ma jiraan. Shirkadaha Soomaaliya ka shaqeeya guud ahaantoodba haddaan u baahdo inaan xog ka helo ama dowladda Somaliland ay u baahato inay xog ka hesho, call kasta ayaanu dhegaysan karnaa, even private oo lagu hadlayo. Si wacan ifaham, even callka privateka ee lagu hadlayo ayaanu dhegaysan karnaa, oanu awood u leenahay ama khibrad u leenahay ama u tababaranahay sidii aanu xogta ugala soo dhex bixi lahay. Soomaaliya waa taa, Somalilandna waa taa. Waxaa la doonayaa in dagaalka la jaahwareeriyo oo loo bedelo dagaal qabyaaladaysan oo idinka reer laydinka dhigo haddaad reer Somaliland tihiin, iyaguna reer kale oo iska kiin celinaya oo aad dulmi ku haysataan ay iska dhigaan.
Laakiin dadka reer Sool way ka maskax badan yihiin, way ka maskax badan yihiin dad lagu dul shaxo oo danta iyo siyaasadda la leeyahay inta lagu shaqaysto, hadhowna sida kaadhkii la marsan jiray wax laga dhaqaaqo. Way ka maskax badan yihiin, wayna fahmeen isirnimo waxay tahay iyo dowladnimo waxay tahay iyo bili-aadantinimadu meeshay ku jirto, intaba way fahmeen. Waxaan tusaale idin siinayaa magaalada yar ee Tukaraq la yidhaahdo. Puntland waxay haysatay tan iyo intii Soomaaliya burburtay dowladdii aynu wada lahayn ee Puntland la aasaasay, weli lagama samaynin hal suuli. Bal hadday eega xafiiska ay cashuurta ku uruursan jireen, qol wuxuu ahaa baktiyey oo baaba'ay oo nooc kalaa. Qolkaasi bilaa suuli buu ahaa. Saraakiisha u uruurin jirtay waxa weeyaan cashuurta ee dadka cashuurta halkaa kastamkaa ugaga qaadi jirtay may lahayn suuli ay adeegsadaan. Waxay magaalada ku waaleen oo ku baabiin jireen intay waxa weeyaan dee inay bannaanada fadhiistaan. Waxaan qashin ahayn umay soo kordhin magaalada iyo dadka. Bannaanada inay ku xaaraan oo fadhiistaan ayay waxa weeyaan dadkii ku soo kordhiyeen. Somaliland maalintay timi barwaaqa looga dhacay xaqiiqatan. Dadka waxaa garanaya meesha jooga. Waxaa la bilaabay in markii ugu horreysay laga hirgeliyo xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka u gaara, oo waxa weeyaan bartaa lagu daweeyo oo lagu dabiibo, howlahooda lagula socdo. Markii ugu horreysay in iskuul dawliya oo dadku ay bilaash u dhiganayaan ardayda iyo waxbarashadu ayaa laga hirgeliyey. Markii ugu horreysay inay helaan biyo, haddaba leega biyo oo ceelal biyaa loo soo saara baa laga hirgeliyey. Iminka waxaa lagu rajo weynyaa in sanadka dambe ay tashaashad ku maydhaan. Baashan maxaa la yihahdaa, maxay ahayd baashan lagu maydhan jiray? Inay ku maydhaan oo qasamado loo wadageliyo guryaha ayay waxa weeyaan sanadka dambe hamiga iyo higsiga dowladdu ay tahay. Waana kii wasiirka waxa weeye biyuhu bartaa ka sheegayay ee waxaan anigu afkayga ku samaynaya maaha. Waxay shacabkii markaa eegeen xaqiiqatan odayaashii joogay deegaanka, dadkii markaad waraysato waxay ku leeyihiin waar haddayba ugu yaraato waxaanu ka raysan nimankii intay bacda kusoo xaaraan xaafadaha magaalada ku dhex tuuri jiray, intaasanuba ka raysanna, wax kaleba iska daa, wax kale oo dhan ba iska daa bay taagan yihin. Inta koowaad ee aanu naxariista ee aanu helnayba waxa weeye suuli baa loo sameeyey nimankii kastamka fadhiisan jiray. Dadkii markaa runtii waa dad baraarugsan oo waxa weeyaan dantoodu meesha ay ku jirto garanaya. Laakiin waxaa mar walba jirta in yar oo maskaxda laga xado dadka, oo waxaan qabiilka la yihahdaa Soomaalida. Nin baa sheegayoo wuxuu yidhi diinta waxaa ka muhiimsan buu yidhi xagga Soomaalida marka loo eego ay kaga adag yihiin waa reernimada. Marka in mar walba la waayi maayo reernimo ku dagaalanta oo reernimo ku dhimata oo reernimo wax walba u samaysa, even dantiisa uga taga reernimo lama waayo. Oo dee inankaa maanta waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ahi waa inan Somaliland dara. Waxay ahayd inuu baarlamanka Somaliland galo, waxay ahayd inuu madaxweyne ku-xigeen Somaliland ka noqdo, waxay ahayd inuu ciiddiisa aamino. Laakiin waad aragtaan reernimadu halkay geysay iyo weliba shaadhka uu soo xidhay ee uu leeyahay waxa weeyaan reerkeeniyow, reerkeeniyow, haddaydan ka kicin, haddaydan maanta dagaalamin. Waxaa aniga taa igaga darnayd call conferencega waxaa ku wada jira Farmaajo, Cabdiweli Cali Gaas, Axmed Madoobe, inankaa reer Somaliland ee Puntland madaxweyne ku-xigeenka u ah. Inankii reer Somaliland baa la iska soo horreysaya. Waxaa lagu yidhi warniyow adigu dadkaaga hadda bal la hadalo. Farmaajo anigu wuxuu leeyahay dhaqaale ma hayo, meel aan dhaqaale ka keenay ma jirto, adduun weynihii ma odhan karo hubi siiya oo xayiraad baa inaga saaran hubkii, wax kale oo aan samayn karaa ma jirto, dee inaan dadka idinla guugaabiyo ka kacaay marada tuuro mooyaane wax kaloo aan samayn karaa ma jirto. Haddaba adigaa nagaga habboon baa lagu yidhi inankiiye, adigu dadka la hadalo waxaad ku tahdaa dhaqaale uruuriya oo dhaqaale sameeya. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku bilaabayaa halka dollar waa waxtar, labada dollar waa waxtar, saddexda dollar waa waxtar, askari dhaawaca bay xabad joojin u noqonaysaa, askari noocana bay u noqonaysaa, afarta dollar waa waxtar, 10-ka dollar waa waxtar, 8-da dollar waa waxtar. Waar soo idinkii dowladda ahaa? Waaryaale, ceebtani waa maxay? Soo idinkii dowladda weyn ee Soomaaliya la yidhaahdo ee la aqoonsan yahay ee adduunyadu la xidhiidho ee faani jiray ee odhan jiray maamul goboleedkan yar annagaa maamulna ee annagana waxna weydiiya, soo idinkii nimankii nooca ahaa maxaa dhacay ee keenay maanta cilladda ah halka dollar waa waxtar, labada, saddexda, afarta? Mar baan isri ma la hadashaay, ma ku tiraahdaa halkaa lagu shubayaa, halkee baa lagu shubayaa lacagtan labada dollar iyo saddex saddexda? Anaa idinku daraya xitaa sadaqee. Mar hadday sadaqa tahay waxaa la ururinaya, inkastoo ay bil Ramadaan dhiig la daadiyaa sadaqa noqonaynin, Laakiin waxaan isiri walle warniyo ma la hadashaayo, ma ku tiraahdaa bahashaa aan ku darsaday intayde xaggee baa lagu shubayaa? Bal ii sheeg. Xaqiiqatan call conferencegaasi markuu sidaa u dhammaaday, 3 or 2 minutes after waa la ii keenay codkiisi. Inaanay waxba qarsoomayn baan idiin sheegaya. Markiiba waa la ii keenay codkiisi. Been wallahi idiin sheegi maayo. Qof ku jiray oo dhegaysanayey oo laakiin u dhegaysanayey inuu sirtooda fashiliyo oo tuso inaan reernimo shaqaynaynin ee meeshan qarannimo ka jirto oo Somaliland dadkeedu aanay reernimo isku raacin, qarannimo isku raaceen, ayaa markiiba igu yidhi cadowgii sidan ay u tashanayaan. Hee, cadowgii sidan bay u tashanayaane bal dhegayso. Inan reer Soola buu ahaa, inan reer Soola oo Somalilander oo muwaadin ah oo dalka u dhashay oo dalkiisa difaacanaya buu ahaa. Wuxuu fashilinayey weerarkaa xune hujuumka ah ee Soomaaliya oo dhani ay isku soo bahaysatay, madaxweyne walaa maamul goboleed walaa reer walaa dhammaantood ayuu fashilinayay. Dalkiisa iyo dadkiisu u turayey oo tusayey waxa weeyaan inuu garabkooda yahay oo uu la socdo oo aanu ahayn nin reernimo qaatay, nin reernimo qaatay inaanu ahayn. Marka waxaan idiin sheegaya horta dadka reer Sool waa idinka caqli badan yihin. Nimankiinaa 30-ka sano ismaamuli kari waayey, 30-ka sano liita, 30-ka sano baaba'ay, 30-ka sano dumarkoodii Afrikaan ku dul maamulanayo, 30-ka sano liita ee halkaa ay taagan yihiin la arko, ha moodinaya inaad u maskaxayn kartaan niman nabad haysta oo nolol haysta oo dadkoodii u tashaday oo waxa weeyaan shaqaysanaya oo maanta magaalada Laascaanood maalintay Somaliland timi qof waliba uu garanayaa siday ahayd. Waddo may lahayn, biyo may lahayn, iskuulla may lahayn, wax allaaliya waxay lahayd ma jirto. Maanta siday tahay waa sidee? Burco ma aha siday maanta Laascaanood tahay, Hargeysi ma aha, Boorame ma aha. Xaqiiqatan magaalada Burco anigu aan u dhashay ma lahaa carruurta iyadu garoon ay ku ciyaarto oo roog oo qurux badan oo aanu naano ku daawado iska damaashaada ma laha. Umaanaan samaynin. Sababtaan ugu samayn weyne waxay ahayd waxaanu doonaynaa inaanu dadka tusno inaanu annagu dadka ugu hoosayno, maadaama aanu hooyadii Somaliland nahay, halkii lagaga dhawaaqay nahay, inba dhaweyto aanu anagu xilka haynay oo aanu waxa weeyaan lahayn dowladdu dadka kale ha u shaqayso. Hadday dowladdu dadka kale ha tusto in Somaliland loo siman yahay oo la wada leeyahay. Maanta waxaa aada iyo aada iyo aada iyo aada guul Somaliland ugu ah, qaranka Somaliland oo dhani uu ku faraxsan yahay wadaniyaddu inay ka weyn tahay qabyaaladda Somaliland gudaheeda marka la joogo. Wadaniyadda waxaa la yidhaahdaa inay ka weyn tahay qabyaaladda marka Somaliland gudaheeda la joogo. Wixii Soomaaliya fasuqa ku riday ee waalida ku riday ee dagaalada ku riday ee maanta ay bartaa u taagan tahay, anagu waanu ka maskaxayn, waanu ka weynaanay. Naguma celin kartaan, nama kala qoqobi kartaan, qolooyin kale nooma samayn kartaan. Wixii aanu ahayn markaanu idiin nimi baanu maantana, wixii aanu ahayn maalintii aanu idiin nimi ayaanu maantana. Waxaa ku dagaalamaya taas oo ku dhimanaya kumanaan shahiida oo reer Somaliland. Waxaa ku dhimanaya ciidamada qaranka, waxaa ku dhimanaya o aanu u huraynaa dhaqaalaha yaga. Waxaanu diyaar u nahay ama guul ama geeri. Hadda hadalkaygaa dhegaysta, ama guul ama geeri. SLMtu berigay dagaalka geli jirtay waxay odhan jirtay, inkastoo aanu maanta ka gudubnay oo berigaasi ay jabhad ahayd, waxay ku geli jirtay dagaalka seed biyo iyo cabitaan waxaa kuugu dhow kuwa cadowga haysto. Hadda dhegaysta, waa marka inamada lala hadlaya dagaalka gelaya, waxaa kuugu dhow kuwa cadowga haysto. Rasaas iyo saanad iyo waxaad ku dagaalantana waxaa kuugu dhow kuwa cadowga haysto. Faysal Cali Waraabana shalay wuxuu yidhi dee qoladaasi hadiyadunbay keentaaye, hadiyaddii waxaanu leenahay walaalayaal waad la reegteen sanadkane soo badiya, soo badiya, hadiyado badan keena. Labadaa hadalba markaan idiin micneeyo waxay ka turjumaysaa oo ay tusaysaa inaanu anagu ku xisaabtamayno waxaa soo wadaan, waxay doontaba ha noqoto, waxaa soo wadaan inaanu ku xisaabtamayno leenahay warniyo nimankii tole maxay soo sidaan, hub cusub ma keeneen, adduunyada wax ma ka baryeen, wax casriya ma siteen. Waxa weeya fekerka iyaga iyo maskaxda iyadu waxay u dhigan tahay inaan wax cidlo yaalla soo qaadanayn. Maaha inna lagula dagaalamayo, kama qabno shaki, kama qabno, ma lihin war wallaahi waa ishujuumaysaan oo rag baa ishor fadhiisanaysaan, ma lihin. Waxaanu se leenahay tolow maxay soo sidaan, ha talow maxay soo sidaan, waxay soo sidaanba ha keenaan baanu leenahay. Wada dhegaysta, Waxaan maqlayay ayaamo hore sabaayad baa ka habsaantay ciidamada, sabaayadii baa la sugayey. 7 jeer bay dagaal ku dhawaaqday maamulkan Soomaaliyeed ee Puntland la yidhahdo. 7 jeer bay dagaal ku dhawaaqday. Mar baarlamankooda ansixiyey oo wuxuu yidhi waa in weerar la qaado hadda. Marna madaxweynahooda iyo golahooda wasiiradaa ka fadhiistay oo waxay yidhahdeen waa in hadda weerar la qaado. Markii dadweynuhu weydiiyeen su-aala lagu yidhahdeen soodigii sanadkii hore ku dhawaaqay waa in weerar la qaado, waa maxay weerarkan maalin walba taagan ee aanad qaadaynin? Waxay yidhahdeen ciidamada sabaayad loo sameynayayo, sabaayadii ciidamada ayaanu ku mashquulsana. Show jaanis bay raadinayeenaa, ilaan ciidamada xoogga leh ee hor fadhiya ma weerari karaan. Oo dee nacasku, haddaad qofka nacaska aragtaan, marmar buu caqli leeyahay nacasku, fulayguna marmar buu caqli leeyahay. Ninka fulayga ahi ninka dilaya uu garanayo inuu ninkaas dilayo kuma dheereeyo, wuu ka joogaa, dib buu uga joogaa. Ka is yidhaahdo kanaa kaa celinaya buu maagaayo, waxa weeyaan uu yidhahdaa waa niya qof xun baa tahay, sidaana kaasuu hujuumaa. Waa aabbow ka yariga qabo oo ka weyn igu soo daa. Waa ma Soomaalida hore ku maamaada. Waxaan markaa uga jeedaayoo almuhim ay tahay, waxay is yidhahdeen maalinta 18-ka May ee ciidamada faraha badani halkaa marayaan, malaha nimankani ciidamo kale ma haystaane, dee kuwii aagaga ku jiray bay soo saarayaan. Kuwa aagaga ku jira markay saareen ka faa'iidaysta oo qabsada dhulka bay is yidhahdeen. Laakiin maxaa ka raacay? Inaan reer Puntland oo aanu Facebooka saaxiibka lahay oo daacad baan u qoslay, wallahi hadalku soo dhigay, wallahi isagu dadkiisu u tudhayey oo u naxayey marxaladda ay ku sugan yihiin, laakiin anigu hadalku soo qoray waan u qaadan waay. Wuxuu yidhi waryaadheen reer Puntlandow, waar ina gaasoo wax ma kuu sheegaa buu, waa dadkii waad jebisay oo ciidamadii waad jebisay oo qarankii waad jebisay oo Soomaalidii baad ceebaysay oo Somaliland ciidamada intii holoshka ahayd ee foosha xumayd ee bilaatayada ahayd ee ay is yidhaahdeen idinka mari maayaan xuska ee kamarada ka qariya ayay kaga tageen cidlo, oo intii dhisnayd bay gaxaysteen ay is yidhahdeen kamaraday kusoo baxayaan. Dabadeetna waxaa kaa adkaaday oo ku jebiyey nimankii laga tegey. Wuxuu markaa tusaale u soo qaadanayaa oo uu leeyahay adhiga marka sayladda la geynayo dhabarkooda walba saa loo taataabtaayoo qaar baa waxaa la yidhaahdaa waar neefkani waa qabad, neefkani waa qabadee naga reeba. Dabeetana sidaasaa lagaga tagaa. Wuxuu isagu markaa tusaale u soo qaadanaya Somaliland ciidamadooda intii qabadka ahayd bay ka tagta, adeeg intii quruxda badnaydna waxay geysay xuska. Ma intii qabadka ahayd baa kaa adkaatay, markaasaad haddana weliba dagaal usoo diyaarto aad leedahay waa weerar kalaa ii hadhay. Waar iminka intii qabadka ahayd iyo intii xulka ahaydba dib baa loogu celiyey farantii, oo waxa weeye wixiiba waxay joogaan maanta ee waxa weeyaan halkii dee lagugula dagaalamayay. Ninkaagii qabadka ka adkaan waaye, dee ilmaadeerayaal kama adkaanaysid. Waxa weeya nimankii xulka ahaa lagu soo daree dadka ha jebin. Talada uu siinaya waa tahay, isagu dadkiisa u naxaya. Anigu laakiin waxaan ku qoslayaa ninkan daacadnimadiisa iyo sida uu dee xaqiiqda u abbaaray. Adeeg waa xaqiiq waxuu sheegaya, sida uu xaqiiqda u abbaaray ayaan anigu la yaabay, waayo Soomaaliya xaqiiqda abbaaraa wuu yarya, way iska qarqarayaan dadku. Annaga wallaahi wax baanu dilnay oo imika waxay ku odhanayaan saraakiishii nimeeday hebel hebel, 7 nin oo sarkaal ayaanu dilin. War weerar baad soo qaatay maalin aniga iidii ahayd oo aan hurday baad weerar soo qaatay, kulama dagaalaminba, haddana dhulkii aad ku socotay taaka ka mida maad qabsan. Kaarayaashaadii waxaan ka naxay, bal ilaah baan ku dhaariya aaga. Waxaa la yidhi Puntlandu, weliba Puntland oo dhan maaya dee horta reer reeray u kala leeyihiin Puntlandu, hubka iyo ciidamada iyo dhulka iyo wax walba. Reerka Cumar Maxamuud liyaade ee Gaalkacyo degan waxaa la laba kaaray lahaayeen. Labada kaare waxay iskaga ilaalin jireen nimankaa sacadkee magaalada ay wada degan yihiin ee liidinta cagaaran loo dhigay. Labadii kaare sanadkii hore waa kuwii iyagiyo sacadku islaayey. Hal kaaraa sacadku ka furtay, laa ilaaha ila Allah, nasiib daranaabaan. Kaarihii ku xigay show ayaamihii colaadan la abaabulayay baa lagu yidhi war faranta geeya oo dee hubka soo qaado halkan dhig oo bartanaa la keeno. Kiina waxaa ka furtay waxa weeye ciidamada Somaliland. Dabadeetana calaacalka ay soo dhigayaan meesha waad laxaysaa. Wuxuu ku leeyahay waryaa arboowe, arboowe, haddii xeef iminka ina soo weeraro maxaa lagu difaacaa? Bal hubkii qaaday oo waxa weeye niman baad u geysay ee maxaad kala soo noqotay buu taagan yahay. Boowe, boowe, Farmaajo hub inoo soo diri maayo. Boowe, waxa weeyaan meeshii hablaayo caynkan arrintoodii boowe iyo baayo ayay dhaafi laada. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa oo labaadaan idinku darayaa taliska ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Anigu ciidamada Somaliland kama hadlo tiradooda, tayadooda, inta ay yihiin, waayo waxaan ogahay in cadowgaygu uu afkayga kala bixi karo ereyada sirtayda. Hadeg ereyada sirtayda inuu afkayga kala bixi karo, tulis uu samaysan karo oo qoran karaan ogahay.
Marka waxaan se idiin sheegayaa awooddii ugu badnayd ee aanu 30 sano kaydsanaynay. Annagu horta dhiig Soomaaliyeed dooni mayno, inaanu daadinana ma doonayno, xaaraan buu naga yahay. Laakiin maadaama aad fadhiisan weydeen, waxaa inagu ballana tuurmada labaad ee aad iminka soo tuurtaan inaanu annagu qun yar tagno meeshii aanu doonaynay hadafka iyagu ah. Annaga hadafka iyagu Garoowe maaha, Garoowe uma socono, wallaahi bay naga ma doonayno, Boosaasana ma doonayno, dhulkiinana dooni mayno, laakiin xadkayagii baanu doonaynaa inaanu si sharaf leh u seexanno o u tagno. Waxaan idiin sheegayaa oo idiin raacinayaa, waxaanu diyaar u nahay haddii 80 ku go'ayso iyo haddii 90 ku go'ayso iyo haddii boqolaal ku go'ayso inaanu xadkaa tagno, waanuna tegaynaa. Xaqiiqatan Somaliland guul weyn baa dagaalkan ugu jirta, guul aada u weyn baa ugu jirta. Guusha koowaad ee inoogu jirtaa waxa weeye adduunyadii waxaynu tusnay oo maanta ay aragtaa, walaa Farmaajo, walaa Axmed Madoobe, walaa Shariif, walaa ninkii Xeef la odhan jiray, walaa kii kale ee meeleblaayo joog, inay dhammaantood fayl soo galeen oo Somaliland la dagaalamayaan, loona dagaalamayo. Waxa weeye dad doonaya inay Soomaaliya ka goostaan iyo dad doonaya inay Soomaaliya ku jiraan, labadaasaa dagaalamaya. Deeg waxaa dagaalamaya hamoodina inay tahay wax kale, laba fikradood ayaa dagaalamaya. Fikradda dagaalamaysaa waxa weeye waa dowladda Somaliland oo doonaysa wixii Soomaaliya la odhan jiray ee beri hore ay ku darsatay inay maanta halkaa isaga tuurto, iyo iyagii oo kugu dhegan oo kulemaya tegi maysa. Adduun weynuhu markaa wuxuu ku qasban yahay inuu eego oo uu hoos u eego waxa meesha ka jira oo uu dagaalka xal ka gaadho sidii loo joojin lahaa. Shalayba waxaad arkayseen ninkii yaraa ee wakiilka ahaa ee Qaramada Midoobay markuu hadlay muxuu yidhi? Caawimooyinkii aan idin siin jiray Puntland iyo Somaliland baan jarayaa buu yidhi. Adeeg, caawimooyinkii aan idin siin jiray, anigu waan garan waaya caawimadaa uu bixiyo. Waar dowladda Somaliland miisaaniyaddeedu waa 390 milyan. Hadeeg, weliba kuma jirto miisaaniyadda aan idiin sheegayaa iminka, treble ama waxa weeye afar jibaar bay noqonaysaa, saddex jibaar ama afar jibaar bay noqonaysaa. Sababto tahay horumarinta dekadda Berbera lagu sameeyey, horumarinta lagu sameeyey meelo kale oo fara badan oo dalka ka mid ah, shidaalka maalin dhow lasoo saarayo, waxaasoo dhan markaan isku dardaro waxaan ku xisaabtamaya in trillium inay gaadho miisaaniyaddeedu. Markaa inan yaroo ile waxaan kaa jarayaa intii aan ku siin jiray caawimada ahayd. Nin Somalilandta sarkaal sare oo ka mid ah wasaaradda maaliyaddan la hadlay, waxaan ku idhi: "Warniyow, waxaan ay inoogu hanjabayaan nimankii Qaramada Midoobey uu leeyahay caawimadaan idinka jaraya maxay tahay?" Wuxuu intuu qoslay buu yidhi: "Waar Somaliland waxay hay-adaha Qaramada Midoobey keenaan, waxaa jira barnaamijkan FGM-ka la yidhahde, la yidhaahdo muxuu ahaa, la dagaalanka muxuu ahaa, gudniinka fircooniga. Wax caawimo ay keenaan oo ay ku ololeeyaan oo dhaqaale ku bixiyaan oo ay Somaliland keenaan intaasaa jirta, laakiin qoladan Puntland bay wax walba siiyaano. Marka waxay isleeyihiin bal Puntland inay weeraradan shiidkan dee ay soo shiidayso bal inay joojiso ugu hanjaba, wixii aanu idin siin jirnay baanu jarayn." Marka waxaan ku idhi: "Waniyo gudniinkan fircooniga ah waxa weeyaan waxu bay nagu hayey, dhibbay bay nagu haysay. Markay leeyihiin joojiya, joojiya dhaqankeeni iyo caadadeeni iyo waxaynu lahayn, dee nagada daaya ku dhaha lacagtii aad halkaa ku bixin jirteen. Ya annaga markii horeba waxbay namay tari jirine, fasahaadun bay nagu haysay lacagtaasi, adeer iska haysta. Maxaa intaa u odhan weydeen?" "Maya, waa qasab in la yidhaahdo," buu yidhi iminka. Ha marka Somaliland u joojin mayso lacagtii FGMkii f lagu bixin jiray, maxay ahayd, gudniinka fircooniga baa laydinka jaraya iyo hay-adaha Qaramada Midoobey waxa idin siin jiray. Waxaa annaga cidina waxba nama siiso. Maanta masiibadaa nagu dhacday waad arkayseen, garabkii iyo gaashaankii aanu ka samaysanay annagu ee aanu ku talagalnay ayaa maantana waxa weeyaan nacaabiyey. Iyagaa diyaaradahoodii ku daabulayey, iyagaa waxa weeyaan deeqdii ay keeneen la bahalaynayey, dowladda iyaduna wixii ay ku daraysay ee awoodii iyo taalu ahayd way ku dartay, alxamdulilah. Marka waxaa la yidhi ciyaalka reer Burco waxay odhan jireen markay qof yaro waalan arkaan ama mid yaro busaaradaysay, "Ka dhekada weynow, ma kun baad weyday?" bay odhan jireen. "Oo haddaad kun weydana makaartaad weyday?" Waa ka timuhu ku yaro baxaan. "Haddaad kun weyday timaha aad iskaga jarto, makaartaad weyday?" bay yidhaahdaan. Waxaan uga jeedaa markaa annagu haddaana walaal xitaa dhaqaale fiican haysan, kaarta aanu dhaqaale kusoo qaadano oo dadka ku noolayno waayi mayno, oo cidlo isku xidhi mayno oo odhan mayno wallaahi Qadar, Qadar baanu raacnay. Bal Qadar raacda ee maxay ku tartay maalintii masiibada ku dhacday magaalada Beledweyne la yihahdo? Maxay ku tartay? Anigu Imaaraad baan raacay, Imaaraadkii sidii igu soo gurmaday waa adiga arka. 30 diyaaradood baa ilaa maanta kusoo xidhay gegida diyaaradaha ee Berbera iyo Hargeysa.
Dhammaantood waxay sidaan mucaawinooyin, diyaaradahooda lagu daadguraynayaa, waxaa loogu geynayaa xaafad xaafad, dadkii gacantaa lagu qaybinaya, hooyaa la leeyahay. Annagu waxaanu leenahay alxamdulilah, siyaasadda iyada ayaa halkaana gaarsiisay. Waana maahmaahda aan idiin sheegayay ciyaalka reer Burco soo saareenoo waxay leedahay, waxay ka turjumaysaa kadhakada weynow ma kun baad weyday, oo haddaad kun weydana makaartaad weyday. Markaa ilmo Soomaaliya ay ilma Amisomow, haddaad kun weydeen oo aydan dhaqaale haysan, waxay ahayd inaad kaarto keentaan iyo caqli, laakiin kaarto iyo kun labadiiba idin dhaafay. Waxba allaalaya waxaad maanta haysaan ma jirto. Ha, wax allaalaya waxaad maanta haysaan ma jirto. Siyaasad, maskax, maamul, caqli, cilmi, waxaad adduunyada kusoo kordhinaysaan ma jirto. Aniga waad soo weerarteen, soo maaha? Waxaan xaqiiqa oo run oo dhab oo idiin sheegaya, ma jecli siyaasadaha hoose ee Somaliland, ma gala anugu arrimaha hoose ee sirta qaranka ah, ma fuliyo, ma faafiyo, kama sheekeeyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa heshiiska aanu la galnay dowladda Imaaraadka ee saldhigga Berbera. Waxaanu samaynay maalintii aada heshiiska siiseen waxa weeyaan Turkiga ee aada saldhigga u furteen. Sababtaan u siinay Imaaraadkuna waxay ahayd maadaama oo Turkigu uu idinka saldhig idin siiyey, ciidamo idiin tababarayo, alliance aada la samayseen, xulufo, haddii waddankiina lasoo weeraro idin difaaci rabo, waxyaabo fara badan halkaa faa'iide ay idinka imanayaan, waa inaanu taa dhigeeda helno. Ha, maskax iyo caqli nagu gaari maysaan. Meel walba qabta, Ilaahay umaad Israa'iil u tagtaan oo tidhahdaan xidhiidh, ha Israa'iile nacaawiya midnimada iyada walaalayaal, mid wax kale ma tidhahdaan, midnimada Soomaali walaalayaal, midnimada iyada ha wiiqina. Ha, haddaad tidhahdaan, annana waxaanu u tegi Maraykan oo waxaanu ku odhan Maraykanow, ha midnimada wiiq, baasha midnimada la yidhaahdo wiiq. Ha, si wacan hadda may fahmaysaa? Waxa weeyaan maalintii dhaweeytay ee tuurtuurka yar ay ciidamada Puntland ee Soomaaliya iyo Somaliland ay waxa weeye sameeyeen, ayaan xaafadeydii baan la hadlayay Burco. Dabeetana waxaan ku uri, warniyo maxaa dhacay meesha? Ma waxaa la yidhi Burco waxaa la keenay dhaawace, maxaa ka jira arrintaa? Inaan yaro ciyaalo markaa aada u yar baan la hadlayay, moogta waan walaalnahay. Wuu qosla, wallahi been idiin sheegi maayo, wuu qosla. Waxaan ku dhihi, maxaad ku qoslaysaa? Wuxuu igu yihi, warniyow annagu ciyaalka xaafadaha shiida, maaragtay habeenkii ciyaalka intay xaafadaha shiidaan hadhowna yaaca, kuwaasaanu anagu nidhahnaa waa ciidamadii Puntland inaga daayay. Marka kuwan aad leedahay waxbaa dhaawac baa la keenay iyo tanaa la sameeyey, war intay soo tuurtuuraan ciidamada yaacaan, hadhowna marka albaabka la furo waa kuwa ciyaalku intay wax shiidaan shiidaan ba albaabkaad furaysaa, cidiba ma joogtaba, nag. War maxaa dhacay? Dee moojiye, maxaa dhacay? Marka ciidamada Puntland ee lagu sheegaya Soomaaliyadu waa tuurtuuristaa sheekadoodu. Sheekadoodu waa un tuurtuuristaa yar ee intay wax soo tuuraan hadhowna dib u yaacayaan. Waxaase ballan nagu ah sanadkan in badan baanu xishoonnay, in badan baanu Soomaalinimo qadarinay, in badan baanu nidhi dhiig sokeeye oo Soomaaliyeed yaanu daadanin, in badan baanu maslaxad iyo siyaasad wax ku raadinay. Waxaase iminka ballan nagu ah inaanu idin tusno awoodda aanu leenahay, inaanu idin tusno awoodda aanu leenahay. Saldhigyada aan raadinayo waa saldhigyadii uu sameeyey Ingiriisku. Adeega dhulka aan idiin sheegayo ee Yoocada meesha la yidhaahdo waxaa ku yaala goobo istraatiijiya, daartii Sayidka ku taalla oo ah goob ciidamo loogu talagalay oo leh waxa weeyaan qayb kasta oo ciidanka ama istaanad ha noqoto ama dagaal ha noqoto ama xeelad kale ha noqoto. Weli anigu indhahaygaan kusoo arkay, hamoodina inaan iska faanayo. Dhulkan waxaan u aqaanaa taako taako iyo meel meel. Adeeg, waxaan hubaa haddii ciidamada Somaliland ay Yoocada tagaan in haddii Soomaaliya xitaa diyaaradaha Israa'iil soo gaxaysato iyo kuwa Maraykanka inaanay ka saari karayn. Xaqiiqatan tan ku hubaa waa taa. Hamigayguna waa meel, hadafkayguna waa meel. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo microphone lala dhex qaaday maalintii dhaweytay dagaalku dhacay ayaa waxaa lagu yidhi, war maxaad ku dagaalamaysaa? Waa inaan ka mid a waa markaa hadlaya, hees buu soo qaatay, wuxuu yidhi, waxaan ahay naftii hure. Hadda dhegaysta, waxaan ahay naftii hure, hamigaygu waa meel, meel baan nafteeda u huraya. Dhammaantayabaa waxaanu nahay naftood hurayaal, hamiga iyaguna waa meel. Meeshaa ilaa aanu gaadhnana ama aanu dhimanno ama aanu noolaano ama aanu darxumoonno ama hanala jebiyo ama aanu wax jebinno, waa daruuri, waa qasab inaanu bartaa aanu doonayno horta gaadhno. Ha, inaanu horta bartaa gaadhno waa qasab. Ma eegayno imisaa dhintay, ma eegayno imisaa dhaawaca, ma eegayno maxaa khasaare yimi, ma eegayno maxaa tana, waxaas shaqo noo taallo maaha. Waxaanu ognahay hamiga aanu leenahay inuu ka weyn yahay naf go'day. Adeega.
Soomaalida waxay tidhahdaa nafkooda iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal kama soo noqdeen. Naftani way qornayd inay maalintaa dhimato bay u qornayd. Ilaahay ayaan waxaanu leenahay ha u naxariisto, xaq bay ku dhinteen, waddankooday difaacanayeen, waa mujaahidiin, waa la weynayn doonaa, waa la sharfi doonaa, waa la ixtiraami doonaa. Inankii markii markabkii Nusdunia lagu soo weeraray waddankan la yihahdo waxaa weeye Masar, inankii shooladda kaga xareeyey markabkii diyaaradda, ilaa maanta reerkiisa iyo isagii iyo magaciisaba waddanka Masar wuxuu ka yahay wax aan la taaban karin. Ragga dagaalkaa ku dhintaa Somaliland waxay ka noqonayaan ilaa reerahooda, ilaa caruurahooda, ilaa waxay yihiinba dad aan la taaban karin bay ku noqonayaan. Waxay noqonayaan lixle miidhan bay noqonayaan, lixle miidhan ayay noqonayaan. Anigu janis baa ii bannaanoo odayaasha Somalilanta xagga baasha siyaasaddan aada u jecelahay, dabeetana saasaan u eegaayo. Somalilanti waxay noqotay nin walow siyaasadda soo galaaba waxaa la odhanayaa mujaahid maya, tan kale maya, tan maya, waa CV lagu eegayaba, waa qasab. Dabadeetana haddii la yihahdo ninkaasi mujaahid muu ahayn, berigii la dagaalamayay ma noolaabaa la odhanaya. Haa, wuu noolaa, oo xagguu ku maqnaa? Dee moji meelahaasuu ku jiray, dirac buu xidhnaa hadduu doono. Waarna dhaafi baa la odhanaya. Wuxuu siya waar ma waxaasaa le dadkan wuxuu dad baan u talinaya, waarna dhaafi, kaasi qof maaha. Haddaba leega caqabadana haysatay intaas ahayd dhallinyaradayada, waayo jihaadkaa berigii hore kamaanaan qayb gelin. Maanta laakiin waddadii baa noo furantay, darajadaan u kala dheeraynaynaa. Waxaan u aragnaa in dallacaad bartaa lagu qaadanayo, ha, in dallacaad bartaa lagu qaadanayo. Wali adheen dallacaaddaas iyana idin dhaafo, darajadaas iyana idin dhaafo, ha, darajadaas iyana idin dhaafo. Ciidamada qaranka ee faranta joogaa waa alifle, xidigle, laba xidigoodle, kabtan iyo wixii ka sarreeya iyo wixii ka hooseeya. Wuxuu mid waliba ku xisaabtamayaa ka alifka lihi inuu laba helo, ka xidigta lihi inuu laba helo, ka darajada ee gaashaanlaha taagan inuu gaashaanla sare noqdo. Nin walibana atatigiska iyo khibradda iyo maalintaas siduu isu muujiyo ayuu ku helayaa baashan. Haddaba leega, idinkuna social media waxaa ku wareeriseen $2 waa waxtar, $3 waa waxtar, $4 waa waxtar, shanta. Walaalayaal, ma wada tirsan karno xaqiiqatan, ma wada gorgortami karno, ma wada tirsan karno. Isku shareef ma nihin, isku qiimo ma nihin, isku dad ma nihin. Bili-aadantinimada xitaa haddii loo eego, waxaan isleeyahay malaha hay-adahan Qaramada Midoobey ee yidhaahdaa xuquuqul insaan baanu ka shaqeynaa, haddii ay xaaladeennan si dhaba ula socon lahayd Somaliland, waxaa la odhan lahaa jail abuse baad samayseen, carruur baad wax yeesheen baa la odhan lahaa. Waa xaqiiqda, wata dhabta aan aaminsanahay. Eg, haddii weeye, waa haddii ay sidan anigu aan wax u garanayo hadday iyagu u garan lahaayeen. Inkastoo dee qoladan Majeerteen ay afka aada u yaqaanaanoo cid walba ay u sheegaan dhibaatada, borobagandada lagagama dheereeyo. Waxa borobagandada la yihahdo lagama dheereeyo. Berigii dhaweyto waxaan tusaale idiin siinayaa ee dhacday Puntland iyo Galmudug islaayeen. Ciidamadii Galmudug oo meel ku shiraya oo meel fadhiya oo fadhiisin ka samaystay waxay yidhahdeen intay la hadleen Maraykanka droniskiisii, halkaa Al-Shabaab baa ku shiraysa, Al-Shabaab baa bartaa fadhida, duqeeya. Dee nimankii reer Galmudug maxaa ku dheeray? Dem say isaga fadhiyeen unbaa droniskii Maraykanka ordaya. Dee maxay yidhahdeen? War anagu Maraykan ismaanaan hayne, Puntland baanu ishaynay, maxaa dhacay? Dee inuu adeerayaa waa sheekadu, waa haddaad kun weyday makaartaad weyday. Adeega sheekada waxa weeye, haddaad kun weyday kadhekada weyno, haddaad kun weyday makaarta. Dee hadday wadna waayeen oo iska kiin celin kari waayeen, waxay noqotay inay idiin adeegsadaan cid kale. Laakiin annaga nagama kaarta badinayaan, xaqiiq wey, annaga nagama kaarta badinayaan. Hadday hub soo qaataan iyo hadday Maraykan la soo hadlaan iyo hadday Ingiriis la hadlaan iyo hadday Israa'iil la xidhiidhayaan iyo hadday Australia la soo hadlayaan, hadday waxay doonaan samaynayaan, mid ay naga badinayaan maaha taas. Waa la xidhiidhnaa, iyaguna waa la xidhiidhaa, waa la isu kaartayn. Dee kaartaduna waxa weeye nin waliba intii Ilaahay uga qoray ayuunbay noqonaysaa. Waxaa laakiin ceeba oo fadeexada oo Soomaalida lafjab ku ah oo dowlad Soomaaliyeed inaanay jirin ku tusaysa, madaxweyne reerkiisii intuu call conference kala hadlay yidhi, "Reerkaygow, reer hebel iska dhiciya." Hadda wuxuu sheeganayaa reerkaa kalena isagu inuu madaxu yahay. Adeg, reerkaa kalena isagu inuu madaxu yahay buu sheeganaya, waa sheegashadiisa. Muxuu ku leeyahay haddana? "Reerkaygow, waxaad iska dhicisaan reerkaa, war qoriga qaata, war inanka laasaca inanka jooga Etoobiya u yeedha, war ka Kenya jooga u yeedha, war ka jooga Gedo u yeedha, war abaabul sameeya, war baasha hoos ha u dhigina." Wallahi inaanan been idiin sheegin.
Been wallaahi idiin sheegi maayo. Sheekada hoos ha u dhigina buu odhanaya. Waa Farmaajo. Sheekada hoos ha u dhigina, ha ka dhigina Harti, ha ka dhigina Dhulbahante, ha ka dhigina kan, waxaad ka dhigtaan Daarood ka dhiga. Dhaqaalaa helaysaan markaa, dad baa helaysaan, awood baa helaysaan, jihaad dhaba baa gelaysaan. Waa ninka madaxweynaha sheeganaya. Wuxuu sheeganayaa inuu Soomaaliya o dhan madaxweyne u yahay, Hawiye, Raxan Weyn, Dir, Isaaq, Samaroon, intaasuu sheegtaa inuu madaxweyne u yahay dhammaantood. Haddana reerkiisiibu wuxuu ku leeyahay reeraha kale laaya oo xaqdarro ku laaya. Barbal eega, oo siyaasad buu isagu ka damacsan yahay. Waa siyaasad wuxuu ka damacsan yahay. Wuu og yahay in inama ku dhammaanayaan, in shalay ay ku dhammaadeen, in waxaa dhimanaya ee meeshaa dhimanaysa, dadkaa baaba'aya iyo deegaankaa lagu dagaalamayaaba uu reerku leeyahay. Haddaba eg, laakiin uma turayo halkay aniga igu jirto u tudh inanka reer Sool ee gurigiisii lagu dagaalamayo caawi. Waryaa, waa nin Somalilandera, ilaali. Isagu uma turayo oo garan maayo war hooyo iyo caruur iyo waxaweeye cid walba ayaa ku dhimanaysa meeshan oo agtooda laysku laynaya. Adeeg ee dagaalkaa faa'iida kuma jirta, qabooji ma garanayo. Maxaa ku qafilan? Reernimaa ku qafilan, reernimo, reernimaa ku qafilan. Bal hadda nimankii Hawiye odhan jiray waxa weeyaan Soomaali annagaa noocan iyo annagaa noocana, bal hadda kaasaa idiin talinaya, ka warrama. Munaafaqa noocaasa ayaa idiin talinaya, hadda ka warrama. Waa madaxweynihiin, waa ku daba sujuudaana, waxaad tirahdaan deeya madaxweynuhu waa nin fiican, waa wallaahi nin fiican. Waa hees baa laydin saara, waxaa laydinku yidhi ciyaal xamaraano cuqdad ma qabno, intaa qaada, intaa qaadaa laydinku yidhi. Dabeetana sidii la doonaa laydinka yar, sidii la doono ayaa laydinka yar. Waan ku dheeraaday, waxaan kaga baxayaa, idinku soo gabagabeynaya. Fadhiisinada waynu gaadhaynaa insha Allah, dhowaan baynuna gaadhaynaa. Yoocada, daartii Sayidka, dhulkii waxa weeyaan Ingiriisku ciidamadiisu ay deganaan jireen. Marka aynu gaadhnana ciidamadu bartaa dhabar dhabar bay u seexanayaan. Haddii lasoo shiido iyo haddii aan lasoo shiidinba waa isugu mid. Ninka khasaaraha qabaana waa ninka caasimadiisii loo jiro 10-ka kilomitr. Garoowe waxay u jirtaa meesha aan idiin sheegaya waxaan ka badnayn 20 kilomitr. AK-47-ka aan ka riday Yoocadu wuxuu ku dhacayaa madaxtooyada Cabdiweli Cali Gaas buu toos ugu dhacayaa. Dem kuma ridayo, laakiin xaqiiq weeye taas. Kuma ridayo oo ma doonayo, ha kuma ridayo oo ma doonayo. Nimankaa Majeerteen isma hayno, waa niman wacan, waa Soomaali, waa dadaynu ehel iyo xidid iyo wax walba nahay, cadaawadu ma qabno. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, war xeer baa dunyadu ku dhaqantahay iyo xuduude, xeerkii iyo xuduuddii dee ilmaadeerayaalo haddaad igu siin weydeen ixtiraam, dee waa inaan xoog idinkaga qaato. Ha haddaad ixtiraam iyo Soomaalinimo iyo gar igu siin weydeen, dee waa inaan xiniyahayga ku qaato. Muhiimad wax kale ma jiraan meesha, wax kale layskuma hayo. Qaar baa qabiil iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baa sidan iyo reer hebel baan. War reernimo meeshan ka dagaalami maayo, meeshan Isaaq ka dagaalami maayo. Intaasaad doonaysaan malaa. Meeshan waxaa ka dagaalamaya Dhulbahante, waxaa ka dagaalamaya Samaroon, waxaa ka dagaalamaya Ciise, waxaa ka dagaalamaya Isaaq. Waa ciidamo isku dhafan, nin keliya oo reerkiisu xitaa gaar u yahay ma jiro. Ciidan la odhanaya wakaa ciidankii reer hebel ma jiro, way isku dhafan yihiin dhammaantood. Halkaad adigu u kala socoto, adigu halkaad adoo isku jife ah gebigaaguba ayaad waxaad u kala socotaa Dashiishe. Maalintii dhaweyto saan u naxay, wallahi inaanan weligay u naxay. Waad aragteen malaha nin suldaano oo reer Boosaaso ah oo ka sheekaynaya dadkii dhintay iyo siday kala ahaayeen. Bal waxaan idiin sheegaya eega, wuxuu yidhi Dashiishe toddobaa kaga dhintay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Dashiishe tiradoodu 2000 oo nin ma gaadhaan tiradoodu, reer qaadhan waa reer aada u yar. Bal 2000 ee nin oo toddobay ka dhimatay ma tebayaan mise tebi maayaan? Ilahay baan idinku dhaariyey, bal eega sababta toddobadaa nin uga dhimatay waa maxay? Dee ciidankooda gaar bay u fadhiyaanoo Dashiishe gaar buu dagaal galaa, Cumar Maxamuudna gaar buu dagaal galaa, Cismaan Maxamuudna gaar buu dagaal galaa, reer hebel kalena gaar buu dagaal galaa. Reer waloo Puntland ka midaba waxaa la yihahdaa inamadiina gaar halkaa ay idin fadhiistaan, hubkiinina soo qaata ah, dabeetana halkaa ka dagaalama, saasaa lagu yidhahda. Waxyaabaha kale aan aadka uga naxay waxaa ka mid ah Madhibaan bay yidhahdeen shan baa ka dhintay. Waa nimankii masaakiinta, waa Madhibaan, shan Madhibaana baa dhintay. Dhibtu waa maxay? Dee gabooyaha gaar bay u fadhiisiiyeen, waxay ku yidhahdeen halkaa ka dagaalama, jiidda noocaasa ka dagaalama.
Dabeetana hal BTM marka lagu rido wuxuu ku dhacayaa toddoba Dashiisha oo meel wada fadhiyey. Haddii hal kale xaggan lagaga ridana wuxuu ku dhacayaa toddoba Cismaan Maxamuuda. Haddii xaggaa kale loo ridana wuxuu ku dhacayaa toddoba. Waa in meeshii reer ku dabar go'aa mar walba. Lakiin anigu maxaan kaaga duwanaa? Ciidamo isku dhafan baan wataa, isku dhafan ayaan wataa oo reer walba laga soo helayo. Hadday dhintaan even reer walba hal qof baa ka dhintay. Adeeg, waa hadday dhintaan even reer walba waxaa ka dhintay hal qof iyo labo. Adigii laakiin masiibaa kugu dhacday. Waxay yidhahdeen 19 baa Cismaan Maxamuud ka dhintay. Reerkii ugu dhimashada badnaa waa 19 ayaa ka dhintay. Waa iyagaa isa soo bandhigaya. Cabdiweli Cali Gaas bay markaa la hadlayaan, waxay leeyihin: "Waryaa, war raggii waad dhamaysay oo hubkii waa lagaa furtay oo dhulkii aad doonaysana maad xoraysan, maxaad dadka ku dagaalgelisay? Bal waa tane, maxaad faa'iide haysaa? Bal maxaad iminka faa'iide haysaa? Dhulkii maad qaadan oo raggii waad dhamaysay oo hubkii waa lagaa furtay, bal maxaad iminka haysaaye faa'iidaa?" Isagiina muxuu taagan yahay? Wallaahi bilaahi, wallaahi haddaan weerar la qaadin labaad, haddaan lagu baabiin, haddaan tan. Ninkan muhiimadiisaan idiin sheegayaa. Muhiimadiisu waa kursigii xilka Puntland baa dhammaaday, doorashaa la gelayaa, waxna muu sii dhiganin ay dadku ku doortaan. Wuxuu is leeyahay waxaad samaysataa waxa weeye muddo kororsi, dalka xaalad deg dega geli, dagaalan qas samee, intaa waktiga ha lagu kordhiyo. Maalinta muddo kororsigaa loo sameeyo, hadda eega, anigu run baan idiin sheegaya, si waxaan dhegeysta, maalinta muddo kororsigaa loo sameeyo tuurtuur dambe samayn maayo Cabdiweli Caligaas. Xaqiiq weeye taas. Maalinta muddo kororsigaa loo sameeyo tuurtuur dambe oo uu samaynayaa ma jirto. Si adaable buu lacagtiisa isaga cunayaa. Marba Dubay buu dalxiis tegayaa, marna Maraykan, marna inan buu iskula soo sawirayaa meel heblaayo. Ujeeddada uu dadka u dilayaa waxa weeyaan dalka xaalad deg dega geli, kursiga xilka ha laguu dheereeyo, dabadeetana marka xilka laguu dheereeyo hadhowta waxaa tahdee dagaalkii wuu iska dhammaaday, dagaalkii wuu iska dhammaaday. Markaa mid baan idiin sheegayaa, baarlamanka Puntland ow, ninkaa u dedejiya, markaasay fidmadu idinka degaysaa. Ninkaa u dedejiya inaad xilka u kordhisaan. Durba wuu ku dhawaaqay isaguyo, wuxuu yidhi dalka xaalad deg dega buu ku jiraa. Wuu ku dhawaaqay, ha, wuu ku dhawaaqay. Inta idinka dhiman laakiin waxa weeye inaad xilka u kordhisaan. Markaa u kordhisaan, bal eega oo weerara soo qaada markaa. Ha, runtaan anigu idiin sheegaya, waxba ma qariyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhammaantiin horta waa idiin mahad celinaya intiina videogan daawanaysa. Waxaad leeyahay sii share gareeya, gaadhsiiya Soomaalida oo dhan meeshay joogto, hala ogaado oo Somaali reer Somaliland ay ku guubaabaysnaadaan in weerarka ay nagu hayaan cadowgeennu uu yahay mid la doonaya in dalkeenna lagu baabi'iyo, dadkeenna in lagu cirib tiro, dowladnimadeenna lagu fashiliyo. Muhiimaddooda waa intaa. Wax kaloo ay doonayaan ma jirto, wax kaloo ay doonayaan ma jirto. Inta ay u dhimanayaan ee ay isu soo biimeynayaan ee awoodda intaa leeg ay u hor imanayaan waa intaa. Laba saddex qof baan soo qabanayaa. Laba saddexdaa qof ayaan aragtidooda eegaya. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Tan iyo intaynu mar dambe ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.